Madaxweyne Farmaajo madaxweynahan isnaqaano weeye. Haddii waxaan iska warsannay dalka, waxaan ka wada hadalnay sidii wax loo qaban karo ayaa laga wada hadlay. Sida aan uga xumahay dhibaatada dalka haysata iyo baabba'a la baabi'inahayo ummadda ayaan ka wada hadalnay. Ilaahay in loo noqdo oo shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay u noqdo oo dadka baabi'inahaya ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay la baryo oo Qur-aanka lagu baryo oo balaayada inuu naga dulqaado laga baryo ayaan ka wada hadalnay. Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Siyaasigu waa inuu noqdaa wanaagga dalka qof u dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay ha la isgarab taago, hadba dowladdii timaadda iyo tan hadda jirtaba ha la isgarab taago, ha la toosiyo, haddii wax ka qaldan yihiin ha loo toosiyo, ha lala taliyo, gacan iyo garab ha la siiyo, dalku si uga gudbo xaaladda uu ku jirana ha laga shaqeeyo. Saasaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa." Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay, haatanna